Walow nazalnaahu calaa bacdi alacjamiin faqara'ahu calayhim maa kaanuu bihi mu'miniin. Allah subxana wa tacaala markuu ka soo warramay Qur-aanka iyo fadliga iyo sharafta uu leeyahay iyo inuu Rabbilcaalamiin xaggiisa ka soo degay iyo inuu soo qaaday ruuxdii amiinka ahaa oo malakuljibriil ah oo ashrafu almalaa'ika, Nebi Maxamed qalbigiisana la dejiyey calayhi salaatu wasalaam isagoo nabad qaba oo aanu iskagaynayo ziyaado iyo nuqsaan midna lahayn, fariintan ujeeddadeedana la caddeeyey Qur-aanka oo Ilaahay subxaana wa tacaala in loo la digo oo Ilaahay cadaabkiisa iyo cidda khilaafta dhibka u imanaya looga digo, muminiintana loo bushaareeyo. Luqadda uu ku soo degayna luqad carabeed oo fasiixa ay tahay, oo tilmaamaysa dee Qur-aanka haddii la fasirayo in lagu fasiro luqadda carab ee fasiixa ah sida ay qabto ee naskeeda iyo daahirkeeda uu tilmaamayo. Alle subxana wa tacaala wuxuu kaloo tilmaamay in Qur-aankani uu kutubtii hore ku qoran yahay oo shaahid iyo makhraati ay ugu yihiin oo qisaskiisa iyo warbixintiisa iyo tilmaamihiisuba ay ku yaallaan, iyo in culammadii caadiliinta ahayd ee Banu Israa'iil ay garanayaan oo ay ku hadlayaan oo ay sheegayaan. Halka marka Alle wuxuu leeyahay, wuxuu tilmaamayaa intaasoo dhan gaaladii inaanay qaadanayn. Nimankii Qoreysheed nebiga waa beeninayaan calayhi salaatu wasalaam, Qur-aankana sixir bay ku sheegayaan, mar shicir bay ku sheegayaan, mar shayaadiin iyo waxaas inay u keeneen bay ku sheegayaan, kaahin iyo waxa uu yahay, marba waxbay akhriyayaan, marba meel bay la aadayaan. Halkanna marka waxay diidayaan maaha garasho waa ay garan waayeene, aayad dhammaystiran Qur-aanku waa yahaye, waa madax adayg iyo canaad wey. Saasuu Alla u leeyahy: walow haddii nazalnaahu, nazalnaa aanu ku soo dejinno hu Qur-aanka calaa bacdi alacjamiina, kuwa cajamta ah qayb ka mid ah, oo faqara'ahu uu ku akhriyo calayhim dushooda, maa kaanuu may ahaadeen bihi isaga mu'miniina kuwa rumeeya. Oo hadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dee waa fasiix oo luqadiisii buu ku hadlaya, Qur-aankuna luqadiisii buu kusoo degay. Laakiin haddii mucjizada si kale laga dhigi lahaa oo qof cajamiya Qur-aanka lagu soo dejin lahaa, acjam waxaa la hahdaa alladii laa yatakalamu bilcarabiya, qofkaan carabiga ku hadlin baa acjam ah. Marka haddii acjami lagu soo dejin lahaa aan luqadda carabiga ku hadlayn, maa kaanuu bihi mu'miniin, may rumeeyeen. Oo kaas maxay kutusaysaa? Dee waxay tusaysaa inuu kani aan waxbaba samaysan karin, waxbaba akhriyi karin, oo uu yahay waxaan in uu cajamigaasi luqaddaa fasiixa ku hadlo aayad ugu xoog le bay noqon lahayd oo ka sii xoog badanba marka fasiixii u dhashay uu ku hadlayo. Marka haddii xitaa mid acjamiya oo aan weligii carabi baran oo hortooda iyo dhexdooda joogo oo acjamtii ka mid ah lagu soo dejin lahaa Qur-aanka oo uu ku dul akhriyi lahaa, maa kaanuu bihi mu'miniin, may rumeeyeen. Ama dhinaca kale haddaan ka eegno, dee Qur-aanka waxaa soo dhoweynaya carab fahansiinaya lagu soo dejiyey. Haddii qof aan luqadiisa fasiixayn lagu soo dejin lahaa oo uusan fahansiin kareenna, may rumeeyeen. Aayad kale Alla kale: walow jacalnaahu qur'aanan acjamiyan laqaaluu lowlaa fusilat aayaatuhu acjamiyun wa carabiy. Marka halkaana dood bay ka keeni lahayn. Marka nimankan dood bay wadaane, ma rabaan inay xaqan iyo diintan u dhug lahaadaan oo fiiriyaan. Walow fataxnaa calayhim baaban min asamaa fadalluu fiihi yacrujuun laqaaluu inamaa sukirat absaaruna bal naxnu qowmun masxuuruun. Haddii cirka loo furo oo la dallacsiiyo oo wax lasoo tuso, waxay odhan lahaayeen indhahaa lana qabtayoo dad sixran baanu nahay. Tamay rumeeyeen. Walow anana nazalna ilayhim almalaa'ikata wakallamahum almawta waxasharnaa calayhim kula shayin qubulan ma kaanuu liyu'minuu. Haddii malaa'igtii lagu soo dejiyo oo dadkii dhintay xitaa inta lasoo saaro ay la hadlaan oo waxaasoo dhan loo keeno oo cid wax walba loo soo xashriyo oo hortooda la keeno, may rumeeyeen. Markaa dee canaad iyo madax adayg baa ku jiree, hawshu wax kale maaha. Kadalika sidaas ayaanu salaknaa u gelinay, salaknaa aanu u gelinay hu beeninta iyo gaalnimada fii quluubi almujrimiin, dembiilayaasha qalbiyadooda. Qalbigii ijraam baa ku samaysmay. Markuu mujrim noqday, ciqaabta lagu qabtay waxay noqotay in qalbiga beenini gasho oo iimaanku geli waayo. Marka saasuu Alla u leeyahay: kadalika salaknaahu, sidaas aad aragto ee ay u beeninayaan Qur-aanka ayaanu salaknaa u gelinay hu beeninta oo u dhex raacinay fii quluubi almujrimiin, dembiilayaasha quluubtooda, ijraamkooda iyo dembigooda Baana sabab u ah in qalbigooda takdiibku uu fadhiisto, halkaa uu dego. Laa yu'minuuna, ma rumaynayaan, bihi, Qur-aanka, xataa yarow, ilaa ay arkaan, alcadaab alaliim, cadaabkii xanuunka kululaa jeer ay arkaan ma rumaynayaan. Rajo lagama qabo marka ilaa ay cadaabka indhaha saaraan. Oo markaa talo wax ma taraysaa? Maya. Xilligaas xayu waa xilliga laa yanfacu aalimiina macdiratuhum, cudurdaarku waxba ma taro daalimiinta, waxba laga aqbali maayo. Marka xilligaas waxba laga aqbali, waa xilligii Fircoon qayliye ee uu yihi: xataa ida adrakahu lgaraqu qaala aamantu annahu laa ilaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iila wa ana min almuslimiin, alaana waqad casayta qabl wa kunta min almufsidiin. Marka waxba xilligaas xilli iimaanku wax tarayo. Falamaa ra'w ba'sana qaaluu aamanna billahi waxdah. Markay cadaabkii arkeen bay yidhahdeen: Ilahay keliyaan rumaynay, wakafarna bima kuna bihi mushrikiin, falam yaku yanfacuhum iimaanuhum lama ra'w ba'sana. Marka xilliga qeybka haddii laga baxo oo wixii dharaar noqdaan oo caddaadaan, iimaanku waxba tari maayo. Marka xataa yarow alcadaab alaliim, ilahay cadaabka arkaan, waxba rumayn maayaan. Takdiibkaas iyo beeninta baa qalbiga u dhaansan mujrimiinta. Fayaatiyahum, uu u yimaado cadaabkii, baktatan, si kediisa ugu yimaado, wahum walxaal hum iyagu laa yashcuruuna, aanay dareemeyn. Oo dee haddii cadaabku uu u yimaado dadkan dee cadaab ka baqaya maaha, marka iyagoo aan dareemayn si kedisa buu cadaabku ugu imanaya. Marka xilligaas fayaquuluu, ay yidhaahdaan markaa: hal naxnu, anagu ma nahay, mundaruuna, kuwa loo kaadinayo? Markaasay qayliyaan, xilligaasunbaa iimaankoodu imanaya, waana xilli aan waxba tarayn. Fayaatiyahum, uu u yimaado cadaabkii, baktatan, si kadisa, wahum walxaal hum iyagu laa yashcuruuna, aanay dareensanayn. Fayaquuluu, ay yidhaahdaan: hal naxnu, annagu ma nahay, mundaruuna, kuwa loo kaadinayo oo wakhti iyo jaanis iyo fursad dheeraada oo aanu iimaanka ku qaadanno malana siinayaa bay odhanayaan. Taasina ma jirto oo dee lama siinayo wey. Adduunkiiyo wixii baa la yaraanay. Alla wuxuu leeyahy: afa bicadaabina yastacjiluun, afa bicadaabina, ma cadaabkayagay, yastacjiluuna, degdegsiiya dalbayaan. Marka waa lagu inkiraya, nooc hanjabaada wey. Rasuulka wuxuu itinaa bicadaab illaah, cadaabkii alle noo keen. Wayaquuluuna mataa hada alwacdu, cadaabku waa goorma? Markaase alle wuxuu leeyahay: ma cadaabkayagay degdegsiiya dalbayaan? Yani waa arrin cajiiba. Cadaabku iska diyaarsan yahay, alle waa qaadir subxaana wa tacaala, hadduu ku dhufan karaa, waa arkaa, dembigii way mutaysteen, dembigii bay ku jiraan, bulbul kagama oodna, haddana cadaabkii meye, cadaabkii meye bay leeyihin. Bicadaabina yastacjiluun, cadaabkayagay degdegsiiya dalbayaan, ma annagaa lanaga hahayaa, nagu soo qamaamaya. Fabicadaabina yastacjiluun say weeye. Afara'ayta in matacnaahum siniin. Marka dhinac kale wax laga tusaya, iyagu xagga degdegay ka eegayaan, lakin waxa leeyahay cadaabka xagga degdega ha ka eegine, laba arrimood ka eega: xagga mutaysiga in cadaabka qofku mutaysto iyo xagga muddada cadaabka lagu jirayo intay la eg tahay dherarkeeda ka eega. Sababtu maxay tahay? Cadaabku haddaanu soo degdegin, laakiin aad cadaab mar walba cadaab la tahay oo cadaabkii tegaysa, muddaduna ay dheer tahay oo aan laga baxayn, maxaa kuu dana? Degdeg waxba ku tari maayo. Marka xagga degdega ha ka eegine, xagga tuululmukthi, muddada lagu nagaanayo dherarkeeda, iyada mustaxiq tahay oo cadaab mutaysatay, labadaa ka fikir, labadaas wax ka eg. Alla wuxuu leeyahay: afara'ayta in matacnaahum siniin, afara'ayta, bal ka warran, in matacnaahum, haddaanu u raaxayno, siniina, sannado, oo degdega laga badaayaba, waqti la siiyo, haye iska noolaada, raaxaysta, uma dabeedna jaa'ahum, uu u yimaado, maa wixii kaanuu ay ahaayeen yuucaduuna, kuwa loo yabooha, wixii loo yaboohaya cadaabkii uu iska yimaadaba. Ila wax kasta zamanku si kasta kuugu dheeraado, wixii soo socdaa waa uun la gaadhi. Marka cadaabkii uu yimaado, maa aghnaa, muxuu ka taray, canhum, xaggooda, maa muddadii kaanuu ay ahaayeen yumatacuuna, kuwa loo raaxeeyo. Wixii loogu raaxeeyey maxay ka tartay? Maxay tartay? Marka xaggaasaa fiican wax laga eego. Waxbaa degdega ha ka eegine, waxba yaan lagugu dejinne, bal xaggan wax ka eega. Nebiga laftiisa calayhi salaatu wasalaam waxaa la tusayaa, laleeyahay: nebiyow, cadaabka degdeg in loogu keeno oo hadda degdega ay dalbanayaan la yidhahdo markiiba waa kan, waxba kuma jiraan macno ah. Waxa macnaha ku jira waxa weeye inay cadaabku imanayo iyo inay mutaysteen oo gelayaan. Marka adiga laftaadu waxba hala degdegsiiya dalbinoo Ilaahay oo degdegsiiya dalbayaana usoo dedeji, waxba ha dhihin mar walba.
Xitaa haddii sanadaha loo badiyo waxba ka tari maayo. Oo xadiiska saxiixa waatay ku sugnayd, gaalkiiba inta lasoo qabtay adduunka ugu nimcada badnaa baa hal mar naarta la quusiyey. Markaasaa lagu yihi: "Hal ra'ayta khayran qad? Weligaa khayr ma aragtay?" Markaasuu yihi: "Hal ra'ayta naciiman qad? Weligaa nimco ma aragtay?" "Laa wallaahi yaa rabbi," buu, "maya wallaahi rabbi, weligay ma arag." Wixii adduunka uu gaalkaas nimco ku haystay halka mare uu quusay naar uu ku ilaawi. Qofkii adduunka ugu bu'siga iyo dhibka iyo fiqriga iyo cudurka badnaana waa la keenaya, ugu dhibaatada badnaa. Markaasaa hal mar janno la quusinaya, la odhanaya: "Haye, dhib ma aragtay? Weligaa dhib ma kugu dhacay?" "Laa wallaahi yaa rabbi," buu, "may dhib bas maan arag." Marka hawshu waa xaggaas. Saasaa Alla u leeyahay: "Maa aghnaa canhum maa kaanuu yumatacuun." Wixii loo raaxeeyey maxay ka tartay? Waxba ma tarin. Wma ahlakna min qaryatin ila laha mundiruuna dikra wma kuna aalimiin. Halkana Alla subxana wa tacala wuxuu ka warramayaa cadaabka xujaa ka horraysa. Cadaab kasta xujaa ka horraysa, oo Alla subxana wa tacala dadka iskama cadaabo. Cid Ilaahay ka jecel, laa axada axabu cudru minhu ila Allah. Qof cid Alle cudurdaar ka jeceli ma jirto. Dadka waa u cudurdaaraa Rabbi subxana wa tacala, saasuu kutubta usoo deji oo rususha usoo dira. Alle wuxuu le: "Wamaa ahlaknaa," maanu halaagin, "min qaryatin," qarye maanu halaagin, "ilaa haddaanu halaagno, lahaa," tuuladaasi waxay leedahay, "mundiruuna," kuwa u diga, dikraa, waano iyo digid, kuwa dikraa, waano iyo xasuusin kuwo bay lahayd. Wamaa kunnaa, maanu ahayn, daalimiina, cid dulmiday maanu ahayn buu leeyahy Alla subxana wa tacala. Qaryo waliba mundiriin u diga bay lahayd, dikraa iyo waahnana way wadeen. Wamaa kunaa daalimiin, maanaan dulmin. Marka Ilahi subxana wa tacaala waa cudur daaray, xaqiina waa la soo gaadhsiiyey. Wamaa kaana rabuka muhlika alqura xataa yabcaa fii ummiha rasuula yatluu calayhim aayaatina wama kuna muhliki alqura ila waahluha daalimuun. Wma tanazalat bihi shayaaiinu wma yanbagii lahum wma yastatiicuuna inahum can isamci lamaczuuluun. Halkan Alle subxana wa tacala wuxuu ku noqday arrintii Qur-aanka. Dee intan yar soo dhexgelin bay ahayd. Qur-aankay beeniyeen, cadaab bay dalbadeen. Markaas dee haddii cadaabka ay degdegsinya dalbayaan uu yimaado oo inta muddo loo kaadiyo, maxay taraysaa? Digniintii iyo fariintiina way qabaan. Intaas waa beenintay Qur-aanka beeninayaan, warkeedii unbaa lasii faahfaahiyey, laakiin hawshii Qur-aanka weli lagama bixin, oo ahayd Qur-aanka tanziil rabbi alcaalamiin nazala bihi ruuxu lamiin, meeshuu ka soo degay, cidda soo dejisay, waxaas o dhan waa la sheegay. Qur-aanka waa loo abtiriyey, sanad saxa buu haystaa. Iyagu markaa hadalladoodii baa laga jawaabaya, sixir buu ahaa iyo shaydaanaa keenay iyo waa hadalladii kuhaanta iyo kaahiniinta iyo waxaasay odhanayaan moogta, iyo shayaadiin baa ku shaqo leh oo shaydaan la hadal weeye Maxamed, waxaasay sheegaan. Alla wuxuu: Wamaa tanazalat, lama ay soo degdegin, bihi isaga, ashayaaiinu, shayaaiintu, shayaaiinu Qur-aanka lama soo degin. Wamaa yanbagii, uma habboona, lahum iyaga, waxyaabaha ay raadiyaan ee doonaan maba ahaba, waxay isku habboon yihiinba maaha. Wamaa yastatiicuuna, manaba awoodaanoo Qur-aanka iyo dhegaysigiisa iyo raadintiisa iyo hawshaas ma awoodaan. Innahum iyagu can isamci, maqalka iyo dhegaysiga, lamaczuuluuna, kuwa laga dheereeyey wey. Halkaana shaydaan iyo Qur-aanku shaqo iskuma leba leh. Shaydaan iyo Qur-aan wax shaqa iskuma. Qur-aanka shayaadiin baa soo dejisay, sheekadaas ma soconayso. Saddex arrimoodba ma soconayso. Kow, marka koobaad, maa yanbagii lahum, iyaga uma habboona oo waxay raadiyaan maaha, oo qofka wanaagsan meelaha wanaagsan baa laga helaa, oo dad wixii isku shaqo ah way israacaan, oo inta isku professionalka isku meel bay isku imanayaan, waa la yaqaanaa. Ganacsada ganacsaduu raadiyaa, sheekh sheekh buu raadiyaa, oo dadku way isku xidhan yihiin oo qofba qof buu. Marka inta isku nooca ah, mufsidiintu mufsidiintay raadinayaan. Marka shayaadiintu Qur-aanka waxay raadiyaanee dalbaan ee doondoonaanba kuma mid aha, kama mid aha. Marka iyagu Qur-aan ma raadiyaan, wax kale iyo meelo xun iyo fasaad iyo meelahaasay joogaan, meelo kale uga camiran tahay, dhinac kale uga shidan tahay. Xagga Qur-aanku maaha hawlahoodii. Taas horta marka hore waa arrin. Haddiiba ay doonaan oo taa lagaba soo gudbo, maa yastatiicuun, ma awoodaan. Ma awoodaan waa maxay? Shaydaanku Qur-aanka ma dhegaysan karo oo ma qaadi karo oo Qur-aankan awood uma laha, oo Qur-aanku waa culus yahay. Low anzalna hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu khaashican mutasadican min khashyat illah. Marka shaydaanku Qur-aanka ma xambaaran karo, ma qaadi karo, maa yastatiicuun. Waaya, haddiiba ay qaadi lahaayeenba qur-aanka intay raadiyaan, ay xitaa awoodi lahaayeen inay soo qaadaan, innahum can isamci lamaczuuluun. Maqalka waa laga dheereeyeyoo meeshii qur-aanka laga soo qaadayey ee cirka ahaa waa laga xidha, oo shayaadiinta gantaalo iyo xidigo iyo waxbaa lala dhacaa. Oo markii qur-aanka uu bilowday inuu soo dego, shayaadiintii samada tegi jirtay waa laga joojiyey si aanay shayaadiinta warkooda iyo qur-aanku isu dhexgelin, halkaasaa laga xidha. Waa kuwa dee suurat ljin waa kuwa odhanaya: waannaa lamasna asamaa fawajadnaaha muli'at xarasan shadiidan washuuban. Cirkaasaanu iska tegi jirno raadinayoo mise waxaabaa laga buuxiyey waardiyayaal iyo gantaalo. Markaas meeshu waa isbedeshay. Waannaa kunna naqcudu minha maqaacida lisamc, kuraas baanu iska lahayn wax iskaga dhegaysanno oo cirkaa aan iska farfadhiisanno. Faman yastamic ilaana yajid lahu shihaaban rasada. Marka halkaa gantaal loo diyaariyey baa ku dhacaya kii maanta isku aada, cirkaba waa laga soo xiday. Saasaa loo leey innahum can isamci lamaczuuluun. Marka shayaadiintii sheekadoodiina halkaasi ku dhammaatay, oo qur-aankan iyo shaydaan shaqaba iskuma laha. Sheekada qur-aanka iyo shaydaan shayaadiinta qur-aanka keentayna sheeko soconaysa ma aha, oo saddexdaa tallaababa waxay caddaynayaan inaan shaydaan iyo qur-aanku shaqa isku lahayn. Falaa tadcu maca Allahi ilaahan aakhara fatakuuna min almucadabiin. Halkana markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la amrayaa Ilahay keligii inuu caabudo. Amarka rasuulka ku socdaana dee bulshadoo dhan buu ku socdaa, ummaddiisa ayaa iyadana ay sii gudbaysaa uu la socda. Falaa tadcu, ha caabudin, maca Allaahi, allada jirkiisa, ilaahan macbuud aakhara kale, fatakuuna aad noqoto marka min almucadabiina, kuwa la cadaabo aad ka mid noqoto. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxba loogama qabo inuu dee la cadaabayo oo uu sanamyo caabudayo oo Ilahay keyrkii caabudayo, laakiin fariinta laynoo soo gudbinaya la leeyahay xataa Nebi Maxamedow haddaad adigu caabuddo fatakuuna min almucadabiin, cid kalena iska badaaba warkooda. Marka aad laysu ilaaliyo way xagga shirkiga. Waandir, udig, cashiirataka, qaraabadaada udig, alaqrabiina, kuu dhow oo kuwa ku-xiga udhig, udig. Oo tani kama duwanaa dee digniintii guud ee nebiga calayhi salaatu wasalaam la siiyey oo khalqigoo dhan uu u digayo. Waa digniintaas uun qayb ka mid ahoo iyadaa derajooyin ah. Marka mar khalqigoo dhan buu la hadlaya, mar qoyskiisuu la hadlaya, mar reerkiisuu la hadlaya. Xilalka intaasoonba xilal baa ka saaran. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam fariintan waa qaaday. Wa andir cashiiratka alaqrabiin markay soo degtay, buurta Safa ayuu koray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kadibna markaasuu dhawaaqay, yaa sabaxaa. Kadibna dadkii baa soo ururay, nin yimaada iyo nin cid soo dirta oo yidhahda bal warka ii keen. Markaasuu dadkii la hadlay: yaa bani Cabdilmutalib, yaa bani Fihr, yaa bani Lu'ay, ara'aytum low akhbartukum ana khaylan bisafxi hada aljabal? Ka warrama, qabiil qabiil intuu sheegay qabiiladii Quraysheed, haddaan idinku idhaahdo buurtan dacalkeeda dhabanteeda kale fardaa jooga doonaysa inay idin weerarto, may rumaysan lahaydeen? Mase nacam, ku rumaysan lahayn, waa Maxamed alamiin, waa saadiqii runlowga ahaa. Markaasuu wuxuu yihi: fainii nadiiru lakum bayna yaday cadaabin shadiid, cadaab daran baan idinka digaya. Markaasuu Abulahab wuxuu yihi: tabban laka saa'ira alyawmi amaa dacawtana ila lihada. Waxaa mooye wax kale noogumaad yeedhin soo maa, dadka waad soo lugeysay, gacmahaaga ha hoogeene. Tabbat yadaa abi lahabin tabba isagana kusoo degtay. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam, xadiiska halka Imaam Bukhaari iyo Imaam Tirmidi, Imaam Muslim baa warinaya iyo Tirmidi, xadiis kale nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markii aayad soo degtay, Imaam Axmed warinayo, qaraabadii buu la hadlay: yaa Quraysh, anqiduu anfusakum min annaar, naftiina naar ka badbaadiya. Yaa macshara bani Kacab, anqiduu anfusakum min annaar. Yaa macshara bani Haashim, anqiduu anfusakum min annaar. Yaa macshara bani Cabdilmutalib, anqiduu anfusakum min annaar. Yaa Faatimata binti Muxamed, anqidii nafsaki min annaar. Yani derajooyinkaas buu la soo hadlay, suu raasba raas ugu sii gudbayey oo jifidiisa hoos ugu socday ayuu wuxuu gaadhay inuu yidhahdo markuu reer Bani Cabdilmutalib la hadlay, yaa Faatima, Faatima uu la hadlayo, anqidii nafsaki min annaar, gabadhiisii halkaasuu gaadhsiiyey. Waandir cashiiratka alaqrabiin uu ka soo baxay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Wakfid, waana xil saaranoo dee qofku inuu naftiisa badbaadiyo oo ehelkiisa oo qoyskiisa, dadka ugu dhow, qaraabadiisa, halkaa dacwada uu ka bilaabo oo ummadda dacwada wada gaadhsiiyo waa laga rabaa, waa ariiqii nebiga. Wakfid, raarici, janaaxaka, dhinacaaga, liman itabacaka, cidda ku raacday, min almu'miniina, ee mu'miniinta u raarici. Halkaasna waxaa la amray nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu noqdo layin aljaanib, mid dhinaciisu fudud yahay oo jilicsan yahay oo dadka mu'miniinta uu u tudho. Saasuuna ahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam, oo aad buu u naxariis badnaa.
Asxaabtiisa ugu naxariisan jiray, lowlaa an ashuqa calaa ummatii, meelo badan buu haddaan ummaddayda dhibaynin wax walba. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ummadda u fakerayey oo u fudaydinayey oo arrimo u jilcinayey garabka. Saasuu Alle u leeyahay: waqfid janaaxaka liman ittabacaka min almu'miniin. Fain casawka, hadday ku caasiyaan, cid kastoo ku caasida oo dee amarkaaga diiddo, ku raaci weyda, faqul, waxaad tidhaahdaa: innii aniga Nebi Maxameda barii'un, beri baan ka ahay, mimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaa. Halkaasna dee qof hadduu diinta la qaadan waayo, diintu ma taqaano mujaamalada iyo isku dhex jirka iyo diblomaasiyadda iyo waxaas shaqadeeda maaha, waa saraaxa wey. Hadday ku caasiyaan, fa innii barii'un mima tacmaluun, beri baan ka ahay waxaad samaynaysaa. Midda labaad, waxaa kaloo cad baraa'ada shakhsiga keliya kama qaadanaysidee camalkaa kalifaya. Oo haddii waxaan ay samaynayaan ay ka soo noqdaan oo wanaagsanaadaan, dee beri laga noqon maayo. Baraa'ada waxaa keentay mima tacmaluun, waxaanaad samaynaysaan baan beri ka ahay. Marka dee waxaan aad samaynaysaan idinka baraa'adiinna way noqonaysaa, idinkuna waa raacaysaa. Mar haddaa idinkii camalkiina waa israacaysaa, beri baynu kala nahay. Watawakal cala alcasiizi alraxiim. Watawakal, tala saaro, cala alcasiizi, allihii haalibka ahaa, cid walba ka adkaa, alraxiim, naxariista badnaa. Oo haddaad cize iyo sharaf iyo adayg u baahatana waad ka helaysaa. Oo markaad tala saarato jileec ka dareemi mayside, adayg iyo awood baad ka helaysaa. Oo isku tiiri Allaha casiiska cid walba ka adag. Haddaad naxariis u baahatana, raxiim dhibriye ah weeyaanoo Allaha tala saaro, isku xidh. Alladii Allaha yaraaka ku arkaya xiina goorta taquumu aad istaagayso, wa taqallubaka gadgadoonkaaga arkaya, fi saajidiina kuwa sujuudsan dhexdooda. Innahu Allahaasi huwa isagu assamiicu alle maqal badan oo waxaad ku hadlaysaba maqlaya weeye, alcaliimu alle cilmi badan oo ficladaadoo dhan og weeye Rabbi subxana wa tacaala. Oo waxaa laga yaabaa cid aad tala saaratay oo isku hadlaysay inay tidhaahdo kama warhaynba oo gooraan goor ahayn, waxay fandhaal kala dhaceen, hawshu ay lagu yidhaahdo warba lagaama hayn, maxaad isu soo sheegi weyday ama kumaanaan ogeyn. Markaa la leeyahay Allahaasi huwa asamiicu alcaliim, alle maqal badan oo cilmi badan aan waxba ka gedmanayn, xaaladaadoo dhan la socda, meel walba kaa warhaya weeye Rabbi subxana wa tacala. Oo markaad cizada u baahan tahay ku adkaynaya, marka lagugu gardaroodo kaa qabanaya, oo hiil markaad u baahato kula garab taagan, oo markaad naxariis iyo dabacsanaad u baahato aad ka helayso, marnaba aadan waxba ka waayeen. Isagaa isku xidho, tala saaro, xilli walbana ku arkaya. Yaraaka wuxuu ku arkayaa xiina taquumu, markaad istaagayso, markaad majliskaaga ka kacayso wuu ku arkaya, ama xiina taquumu lisalaa, salaadda markaad u kacayso qiyaamkaaga iyo sujuudaadaba wuu ku arkaya. Ama tafsiir kale, xiina taquumu, markaad keligaa tukanayso wuu ku arkaya. Wuxuu kaloo ku arkayaa taqallubaka fi saajidiin, markaad jamca ku tukanayso ee dadka sujuudaya la dhex gadgadoomayso ee la rogrogmayso, waa ku arkaya Rabbi subxana wa tacala, xaaladaadu la socda. Halkaasna muraaqabat ullahi subxana wa tacala, Ilahay aragtidiisa iyo mar walba kula socdo iyo ayaa halkaana ka qaadanayna, iyo hiil iyo nasri iyo naxariisba in Alle laga helayo subxana. Hal unabiukum calaa man tanazalu shayaaiin. Halkan weli sheekadii baa socota, Qur-aankii baa la ilaalinaya hawshiisa. Oo arrintan waxaa aad loo dhidbayaa, Qur-aanku waa masdarkii ugu weynaa ee diinta, waa kii caqiidada saxayey, waa kii camalka toosinayey, waa kii risaalada Nebiga calayhi salaatu wasalaam meel ku ogaaya tusayay, muujinayey, waa kii rasuulnimadu ay ku dhisnayd, waa kii koonkan loo soo dejiyey. Haddii markaa masdarka lagaa duro, waxa weeye wixii kaloo dhan way raacayaan. Marka halkaas waa ina adkaa Qur-aankii tanziilu rabbi alcaalamiin weeye, shayaadiintu lama soo degto, kuma habboona. Hadda waxaa la sheegayaa shayaadiinta, maadaama la yidhi wamaa yanbaqii lahum, Qur-aanku uma habboona oo howlaha shayaadiinta ma aha. Haddaa shayaadiintu xaggay ka shaqeeyaan haddaa laguu sheegaya shayaadiinta waxa ku habboon iyo meelahay joogaan iyo shaqooyinkooda iyo cidda shayaadiinta kusoo degta iyo Nebi Maxamed shayaadiin kuma soo degtee, waxaas haddaa laguu sheegaya. Hal unabi'ukum, ma idinka warramaa, calaa man cidda tanazalu ay ku soo degto ashayaaiinu, shayaaiintu. Nebi Maxamed iyo maaha halkaase, meesha shayaadiini timaado ay kusoo degto ma idiin sheegaan? Ha, tanazalu waxay kusoo degdegtaa shayaaiintu calaa kulli afaakin, mid kasta oo been badana ah, ahiimin oo dembi badana ah. Halkaasa garanaysaa markiiba iskuma khaldamayaan. Khalqiga Ilahay kii ugu sharaf badnaa ee Qur-aanka kusoo degay iyo malaa'igtu iyo kii ugu khabiisanaa ee shayaadiinta iyo faajiriinta kusoo degaysay isuma ekaan karaan. Isku ficil maaha, isku hadal maaha. Waxaan markaa ku garanaynaa shayaadiintu kay kusoo degaan afaak weeye, oo waa bahal been badan, hadalkiisu waa been. Ahiim weeyaanoo ficilkiisuna waa ijraam iyo dembi iyo wakaas, waa ficil xun yahay. Sidaa daraaddeed hadduu sheekhnimo iyo awliye iyo wax sheeg sheegto, kuuquuqleeyo, camalkiisa umaa la bandhigaya. Muxuu qabtaa? Muxuu sameeyaa? Qof tukadaa, Ilaahay salaatuleyl u tukado, Rabbi baryo, Rabbi ku xidhanoo mu'mina, hadalkiisu muxuu yahay? Muxuu ka hadlaa?
Markiiba miisaanka saaraysa afaaka athiim baa shayaadiinta kusoo degtaa, shaydaan leh isma qarinayo. Washucaraau yulquuna asamca wa aktaruhum kaadibuun. Yulquuna waxay tuuraan assamca maqalka. Shayaadiintu maqalka ay cirka ka soo maqlaan intay isfulfulaan ayay tuuraan, oo kaa shaydaanka afaaga ah, beenaalaha ah, ayay dhegtiisa ku tuuraan. Wa aktaruhum badankoodu shayaadiinta kaadibuuna beenaalayaal weyn, oo runtu mid iyo labo ay soo xadeen oo ay 100 beenood kusoo khaldeen baa laga yaabaa inay ka sax noqoto, laakiin wa aktaruhum kaadibuun, badankoodu beenaalayaal wey. Caaisha radi allahu canha, xadiiska Bukhaari warinayo, ayaa la weydiiyey, waxay tihi nebigaa la weydiiyey kuhaanta, kaahiniinta, laysuu bishay, waxba maaha rasuul allow, marar bay dee wax xaqa sheegaan oo sidiisii tilka alkalimatu min alxaq, wuxuu nebigu kelimad xaq ahoo jinku uu soo dafay oo dhegtiisa kusoo tuuray, fayakhlituuna macaha miata kidba, akthara min mi'ati kidba, 100 beenood ka badanna waa kusoo dareen. Washucaraau yatabicuhum alghaawuun. Washucaraau kuwa gabayaaga ah, yatabicuhum waxaa raaca iyaga, alghaawuuna kuwa lumay baa raaca, dalaalka baadida ku sugan baa raaca. Halkan waxa la yidhi waxay kusoo degtay aayaddani sabab nusuulkeeda waxaa jiray niman shucara ah oo gaalo ah oo dad intay suuqyadii yimaadaan loo jaamaynayo baa jiray. Markaasaa koox koox la noqonayaayo ninkaa labadaa shaacir baa dadkii la kala taageersan yahay. Markaasaa midba gabay tuuraya, gabayadiisa baa la xifdinaya, waxaasaa lagaga mashquulay nebigii iyo xaqii iyo diintii iyo mise dadkii qaawuunta ahaa shucaradaasunbay ku maman yihiinoo waxaa shucarada bay raacayaan, laakiin xaqii iyo nebigii iyo diintii uma soo jeedaan. Halkaa marka waxaa laga warramayaa shaaciriintii dee dadka dalaalka iyo baadinimadu ay raacayeen xaqii iyo diintii ay kaga mashquuleen. Washucaraau shaacirada yatabicuhum waxaa raacaya iyaga alghaawuuna kuwii lumay ee dalaalka iyo baadida ku sugnaa, kuwaasaa waxaas cilmi ka dhigto oo raacaya wey. Alam tara miyaadan arag annahum kuwaa shucarada ah fii kulli waadin tog kasta yahiimuuna kuwa ku dhex lumaya wey. Oo iihaamku waa jiha la'aan, jiha saxa ma lehee, tog walba way ku wareegaalaysanayaan meel walba. Markaasuu midbuu baatil iskaga ammaanaya oo mid buu iska caayaya oo xaqdarra iskaga caayaya oo marba mawduuc buu ka hadlaya oo cay iyo ammaan iyo sheegid iyo faan iyo waxaasunbuu had iyo goor warkiisa ku dhammaynaya oo halkaasuu wax marinaya. Wa annahum iyagu yaquuluuna waxay odhanayaan oo ku hadlayaan maa laa yafcaluuna waxaanay samaynayn. Oo had iyo goor shicirka ama shaacirku wax aanu samaynna wuu sheegtaa, waxaanaan sameeyey, sidaanaan ahaan jiray, waxaanu ammaan bu horta haddaanu faan ka bilaabin gabaygu soconba maayoba oo gabayba maaha. Marka hore waa inuu anoo sidaanoo sidaanoo marka inuu ka soo bilaabaayo horta xabaar soo faanaayo cirkaa isla maraa, markaasu waxaanu lahayn buu sheeganaya. Sidoo kale waxbaan samayn doonaa buu odhanayaa, waxbuu ku hanjabaya, wax kaluu sheeganaya. Wa annahum yaquuluuna maa laa yafcaluun. Marka shucaradii laba ciladoodba waa lagu qabsadayoo fii kulli waadin yahiimuun, tog walba waa dhex dhumbanayaanoo wax gaara oo dee waxoodu maqsad iyo ujeeddo iyo caqiide iyo diin iyo howlahaas uma jeedaane, waa fii kulli waadin yahiimuun. Oo wuxuu hadda burinayey baa laga yaabaa inuu hadda haddana ka hadlo oo ammaano, oo wuxuu hadda si u dhigay baa laga yaba inuu si kale haddana u dhigo gabaygiisa dambe ama tixdiisa dambe meel kala mariyo. Wa annahum yaquuluuna maa laa yafcaluun ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat. Gabayga marka halkaa lagu duray oo dee cilladaha lagu sheegay, dad baa jira shucara ah oo gabayaaya oo iyagu ka soo hadhaya. Nabigeenuna alayhi salatu slam waa ka si gaara u yidhi lain yamtali'a jawfu axadukum qayxan, qofkiina in laabtiisu ay malax ka buuxsanto khayrun lahu min an yamtali'a shicran, ayaa ka khayr badan inuu shicir iyo gabay ka buuxsamo. Haddii qofkii hadduu qabaygaa iyo xumaantaas waxaas ka buuxdo oo diintii iyo qur-aankii iyo waxaas aanay qalbigiisa ku jirin, khariban yahay, faasid wey. Shucaraa markaa timi, shucaradii oo gabayaayadii, markaasuu Alla wuxuu yihi ila aladiina kuwii mooyaane aamanuu alla rumeeyey wa camiluu saalixaati camalada wanaagsan sameeyey. Dee shucaradii jaahiligu hadday soo noqdaan oo soo islaamaan oo Ilaahay rumeeyaan oo camalka hagaajiyaan, shaacir islaamiyuu noqonaya, shaacir islaam buu noqonaya, isbeddeshay markaa hawsha. Wadakaru llaha alle xusay kaiiran in fara badan. Oo dee shicirku wuxuu lahaa laqwi buu lahaa iyo hadaltiro, dikri baa lagu bedelay. Wuxuu kaloo lahaa mashquul Ilaahay dikrigiisa laga mashquulay. Wadakaru llaha kaiiran, wadakaru llaha kaiiran, Ilaahay bay in badan ku xuseen shicirka laftiisii, ama Ilaahay bay in badan ku xuseen fii kalaamihim, hadalkooda caadiga ah bay Ilahay ku xuseen subxana wa tacaala.
Marka wixii ay samaynayeen xagga kale u rogeen. Waa mu'miniin, camalkoodu waa saalix, Ilahay bay in badan xusayaan. Wantasaruu, way hiishadeen, min bacdi maa dulimuu, markii la dulmiyey kadib, oo diintii iyo xaqii bay u hiiliyeen. Marka haddii hawshu saa isu beddesho, gabaygaasi dee gabay fiican buu noqonaya. Shaacirkanina shaacirkii la caayay ma noqonayee, shaacir ammaanan buu noqonaya. Wasayaclamu, way ogaan doonaan, aladiina kuwa dalamuu dulmiga sameeyey, aya munqalabin, meel loo gadoomo oo nooceeyabay yanqalibuuna u gadoomayaan. Taa waa hanjabaad. Meeshay tegi doonaan kuwa dulmiga sameeyey, ama shicirkooda dadka ku dulmiyey, ama ficilkooda ku dulmiyey, ama si guudba daalimiin oo dhan. Aya munqalabin yanqalibuun, munqalab meel loo gadoomo nooceeya ama sideeya ayay yanqalibuuna u gadoomayaan. Way ogaan doonaan. Nooc hanjabaada ayaa halkaana ku jirta. Marka haddii qofka mu'minka ahi uu camalkiisa hagaajiyo oo shicirkiisa hagaajiyo, dee shaacir fiican buu noqonaya. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam rag shucaraa buu lahaayo, Cabdullahi ibn Rawaaxa iyo Xasaan ibnu Thaabit iyo Kacab ibnu Maalik iyo waxay ahayn dad shucara ah. Nebigana ammaano calayhi salaatu wasalaam oo nebigu ayido oo u sheegi jiray uhjuhum cay oo gaalada inaga celi. Waxaa kale oo Abu Sufyaan ibn Xaarith ibn Cabdilmutalib oo nebiga caayi jiray, kii soo islaamay, wixii bedelay, nebiga ammaanay calayhi salaatu wasalaam. Kuwaasoo dhan ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat ayay ka mid noqonayaan. Rabbana aatina fi dunya xasana, fi alaakhirati xasanatan waqina cadaab annaar.